Qodobada waa taageersannahay annagu in isimadu ay mar hore soo saaraan bay ahayd. Qodobadaasna aad baan u taageeraynaa. Waxaan ku taageeraynaa waa go'aan masiiriya, maadaama niman dhallinyaro ah oo dalka mustaqbalka leh ay ahayd inay u soo jeediyaan inay dalka iyagu madax ka yihiin, madaxnimadooda iyo hay-addoodaba in loo daayo. Aad baan u taageeraynaa. Tan labaad waxaa weeye, annagu waxaan ka mid nahay dadkii dhibtu ka gaadhay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso, oo dadkii dhibtii ku gaadhay dowladduna ayaan wax u qaban. Weli cusbitaallada Muqdisho ay yaallaan iyagoo sidii hilibkii saafan. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, maadaama meelaha wax mareen oo dadkii dadka ehelkoodu wax ku noqdeen annagu aan nahay iyo dadkii dhibtu soo gaadhay, waxnana madaxweynihii dowladda Puntland intuu tegey Muqdisho uusan saraakiishii ku dhaawacantay oo dagaalkaa ku dhaawacantay uusan waxba u qaban, uusan booqan oo uusan wax alla abuurtay haba yaraatee uu ka hadlay oo madaxweynuhu uu arrintaa ka yeelay ayaan jirin. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa inuu go'aanka isimada qaato oo 100% go'aan aad u masiiriya oo go'aan gobonnimo leh buu ahaa. Madaxweynahana baaq baan u diraynaa. Baaqaan u diraynaa wuxuu yahay: mudane madaxweyne, golaha wasiirada, mudane madaxweyne, hadalkayga dhagaha u fur. Madaxweyne, golaha wasiirada waxaan kuugu baaqaynaa go'aanka isimadana la qaado, golaha wasiiradana wax ka bedel. Dadku waxay diidan yihiin golahaaga wasiirada. Aad baanu kuu salaamaynaa madaxweynahana.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.